Waxaa maanta si ballaadhan magaalada Burco, xarunta gobolkani Togdheer, lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiiraaha uu hogaaminayo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa waxaa duleedka waqooyi ee magaalada Burco kaga hortegay maamulka gobolka iyo kan degmada magaalada Burco. Wafdida madaxweyne ku-xigeenka oo loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco ayaa la hadlay warbaahinta, iyadoo ay maamulka gobolka iyo kan degmada ugu horreyn ka warbixiyeen safarka madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi heer qaran ah oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiir Hinda iyo howlwadeennada kale ee ka socda la socda wafdiga qaranka ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranku. Madaxweynuhu wuxuu u yimi, muxuu ahaa, waa safar shaqo oo gaaban weliba. Ujeeddaduna waxay tahay, madaxweyne ku-xigeenku isagaa inoo sheegi doona, annagu soo dhoweyntaanu leenahay madaxweyne ku-xigeen, waxaad ku soo dhowaataa degmadii Burco si wanaagsan iyo maaragtay oo qurux badanna waa kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, gacmo furan, waa dadkaagii, waa dadkii aad xukumaysay. Si qiimo iyo qaayo iyo kal furan ayaan kuugu soo dhoweynaynaa degmada aanu mas-uulka ka nahay ee xilkeeda nagu ogtihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa intaa aad joogtaan hawshiinna aad gudanaysaan.
Waxaa u muhiimsaneen maanta u nimidnay in caawa xuska 26-ka Juun, sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintayna xorriyadda ka qaadanay mustacmaradda Ingiriiska, oo maanta dhammaan laga xusayo qaranka Somaliland, caawa magaalooyinkiisa o dhan laga xusayo. Waxaan leenahay sanad guuro wacan reer maaragtay Burco. Waxaan leenahay waxaad u diyaargaroodaan caawa farxad iyo reereen inaad ku ciidaan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintaynu xorriyadda qaadanay, aynu qaran noqonnay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxay noo caawiya xafladda.
Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne, adiyo wafdiga hogaaminayso gobolka Togdheer. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Gobolkaaga weeye, waa gobolkii aanu runtii aad nagu ogeydeen mas-uuliyadda iyo xilkaan u haynay qaranka iyo guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, soo dhowo baan ku leenahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdida wasiirada ee uu hogaaminayo ayaa la filayaa in habeenkan caawa ay kala qayb galaan bulshada reer Burco xafladda xuska 26-ka Juun, waa sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay maalintii ay Somaliland xorriyaddeeda ka heshay gumaystihii Ingiriiska. Cabdisamed Axmed Yuusuf, Universal TV, magaalada Burco.